Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba. Maanta waxaan joognaa garoonka Timacadde. Garoonka Timacadde ayaa waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Hargeysa. Garoonka Timacadde ayaa ah meelaha khaaska ah ee dhallinyarada reer Hargeysa ku madadaasha. Sidaad halkaa ku aragtaan, kaas waa riinkii labaad ee magaalada Hargeysa garoonka Timacadde uu leeyahay. Halkaa waxaa idinka muuqda dhismaha ay ku taalo jaamacadda Golis ee loo yaqaano dabaqa Inaaftiile. Masaajidka ka soo sokeeyana waa masaajidka uu dhisay ganacsade Maxamed Aw Siciid. Dabaqa halkaa idinka sii muuqda waxa weeye dabaqa loo yaqaano Omar Building. Dabaqa isaguna halkan ka muuqda ee weyn ayaa waxaa leh ganacsadahaasi weyn ee reer Somaliland ee Jaamac Omar. Dhinaca kale waxaad aragtaan isaguna dabaq halkaa ka muuqda. Taas waxay tilmaamaysaa horumarka baaxadda leh ee magaalada Hargeysa ku tallaabsatay. Dhalinyarada haddaba halka ku madadaalanaysa ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa ka yimi waddanka dibaddiisa. Sidaad arkaysaan, wax dhibaataa oo ka jirta ma jirto. Geesta kale iyana waxaa daawanaya oo juudhiga haya qaar ka mid ah ciyaartoodii hore ee kubadda basketballka. Haddaba sida aad la socotaan, waddanka Somaliland ayaa waxaa jirtay sanadihii 2007-dii ilaa 2014-kii waxaa dhalinyarta reer Somaliland ay ka baxayeen waddanka, waxaana ay u socdaalayeen waddamada Yurub iyo Skandinafiyanka. Hase haatee taasi ayaa iminka joogsatay. Dhammaan dhalinyartii waddamada dibadda tegay ayaa noqday qaar ku hungoobay, halka kuwii waddankooda aaminana ay nimco iyo badhaadhe ku jiraan. Yaasiin Axmed Jaamac, TV-ga madaxa bannaan, Hargeysa.